Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Banaadir ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen dhaawacyada dadkii waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii shalay lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaasha ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada, iyagoo xaaladooda ka wareystay, Allana uga baryay caafimaad taam ah inuu siiyo. Shalay ayay ahayd markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen xarunta maamulka, isla markaana ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkaas ayay ugu dambeyntii ciidamada ammaanka soo afjareen, isla markaana waxay toogteen dhammaan raggii soo weeraray xarunta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.